Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka ay lahaayeen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada 2020, 2021. Dhowr qodob ayaa laga soo saaray. Haddaba qodobada iyo weliba ee dhaqangalkooda iyo suurtagalnimada in dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka yahay ay u dhuglaad. Okay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka golaha musharaxiinta, waxaana laga soo saaray dhowr qodob oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Shirkan maalmahanba magaalada Muqdisho ayuu ka soconayay. Haddaba falanqeyn amuurtaasi ku saabsan ayaan ku eegi doonaa waraysigan uu markaasi marti noogu yahay Ambasador Maxamed Maxamed Nuur Caalim oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda dalka iyo weliba wadamada Geeska Africa. Ambasadore, marka hore may maqashaa?
Waa ku maqlaa, galab wanaagsan.
Galab la mid ah. Marka hore, suurtagalnimada in dowladda Soomaaliya ay ogolaato in la kala diro guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, sida ku cad qodobo ka mid ah qodobadii maanta ay soo saareen guddiga doorashooyinka midooda musharaxiinta Soomaaliya.
Say daawadayaashay dadka dhegeystay ii fahmaan, marka doorashada waxa iskale shacabka Soomaaliyeed, musharaxiintuna iskama lahaa, madaxda dowladduna iskama lahaa. Doorashaduna waa watubta dowlad wanaagga. Marka hadday musharaxiintu ay iyagu muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay yimaadeen oo isugu jira noocyada bulshada, madaxweyneyaal hore, wasiirro hore, xildhibaano hore iyo dad hadda ay ku cusubtahay musharaxnimadu. Marka qodobada ay yidhaahdeen waa in guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed la kala diraa, iyagoo qodobo u codsaday. Waxay u aragnaa annagu dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda in madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibkii Fahad Yaasiin ay guddiga ay ka dhigayaan inay soo doorteen tababarihii, ninkii siirwalaha ahaa ama mataqaana abitarihii, dadkii daawanayey iyo kooxdii koobka qaadaysay. Marka arrimahaasna waxay ka dhaceen dee Galmudug bay ka dhaceen, Hirshabeelle ka dhaceen, Koonfur Galbeed ay ka dhaceen. Marka waxa wanaagsan in la dhegaysto fikradda musharaxiinta, iyadoo mataqaana waxyaalo badanna lagala hadlayo. Marka qodobkaas waxaan u arkaa inuu qodob macquula yahay in dad ka madax bannaan lasoo magacaabo oo yay yihiin. Annaka yaan jeclaan lahayn dadkeena Soomaaliya ka falaqooda in cayaartooy hore oo kale, Cabdi Bila Aadan oo kale, Cabdi Bila oo kale lasoo magacaabo, culummada lasoo magacaabo, journalistayaasha madaxa bannaan lasoo magacaabo, ururada dumarka laga soo magacaabo xubno, dhalinyarada xubno laga soo magacaabo, saraakiishii hore ciidanka ahayd ee ritaarka dad laga soo magacaabo, bulshada kale noocyada ah, ururada bulshada, dhakhaatiirta qaar laga soo magacaabo. Waa in guddiga laga helaa xirfad kasta. Sidaasaana fiican guddigu inuu heer koox dhalinyaro ah oo abaabulan oo mataqaanaa niise ah waa dhibaato. Dadkuna waa iswada naqaanaa, qaraabaan nahay, walaalaana waa la iswada yaqaanaa. Markaan waxaan u arkaa qodobkaas in wax laga bedelo, guddiyadana dadka aan hadda xilkan aan siyaasadna ku jirin, xilna ku jirin, ee bulshada sharafta u ah in guddiyada laga dhigo. Saasay adduunkana guddiyada loo soo magacaabaa.
Waayahay, musharaxiintu waxay soo hadal qaadeen arrinta ku saabsan doorashada ee gobollada waqooyi. Marka hore aan eegno, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi xaq buu leeyahay inuu soo magacaabo guddiga doorashada ka imaanaya xubnaha gobollada waqooyi?
Maadaama uu hadda aqalka sare uu doorashadan kusoo biiray oo sanadkii hore aqalka sare aanu jirin, xubinta ugu sarraysana uu yahay gobollada waqooyi, Muqdisho joogtay 50kii sane ugu dambeeyey, dastuur ahaan iyo sharci ahaan xaq buu u leeyahay, maadaama ay wuxuu yihiin wax beel ay soo magacaabanayso, beelaha Direedna uu oday u yahay, beelaha Isaaq uu oday u yahay, siyaasi senior yahay, aqal sharci dejin madax ka yahay. Marka intaasoo dhan buu isku qaatay. Marka taladaas tala wanaagsan baa u arkaa.
Waayahay, arrinta kale ee doorashada dadka Banaadiriga iyadana wax badan ayaa la isweydiinayaa. Golaha musharaxiintana maanta qodobo ka mid ah ayay ku xariiqeen. Siday tahay in loo wajaho doorashada dadka Banaadiriga iyadana dhan kale marka laga eego?
Marka dadka Banaadirigu waa qoomiyad ka fac weyn magaalada Muqdisho oo qoomiyadaha dega ah oo guryahay degan yihiin Xamarweyni aad ogaan kartid. Marka dhaqan soo jireenay leeyihiin, kuraasta qaab bay u qaybsadaan. Markaa saa loo boobin, musharaxiintu waxay isku dayayaan si cadaaladda loogu dhowaado in iyagana laga xishoodo oo aan lagu dayin in la boobin. Maxaa dhacay? Dhaqanka Soomaaliyeed boobitaan badan baa lagu hayaa beesha reer Banaadiriga iyo beesha Baantuuga, labada beeloodba. Waxaa fiicnaan lahayd inay beesha Baantugana ku daraan inay iyadana waxooda aan la faragelin.
Oo kale walaac xooggan ayaa jira. Waa tan musharaxiintu ay dalbanayaan in taliyaha hay-adda nabsugidda qaranka uu iscasilo oo ay ku eedeynayaan inuu qayb ka yahay ololaha Farmaajo. Siday tahay in loo xaqiijiyo amniga inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka?
Taliyaha nabad sugid waa muwaadin Soomaaliyeed. Inuu iscasilana ma aha inuu ra'yi ay soo jeediyeen. Isagu xor buu u yahay hadduu xilka sii haynayo, because xilka shacabka Soomaaliyeed buu hayaa. Haddaan lahayn wax markhaati ah, anu qodobka uma arko in xilka looga qaado. Way fiicnaan lahayd inuu taliyuhu saxaafadda hor yimaado, ummadda la hadlo. Mudane Fahad Yaasiinna uu iska ilaaliyo sheekada daaha gadaashiisa ah. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin meydkiisa la arki doono, waa nin sawirkiisa la arki doono, waa nin ma taqaannaa diinta Islaamka aaminsan, waa nin geerida aaminsan, waa nin dhaqanka aaminsan. Marka inuu kamaradaha iyo saxaafadda uu ka dhudhunto maahee, waa in uu taliyo ciidan weeye, Soomaalibu taliyo ciidan u yahay. Waxaa fiicnaan lahayd inuu warbaahinta hor yimaado oo wararka beenta laga sheegayo wax iyo runtaaba inuu isdifaacaa fiicnaan lahayd. Saasaanan kula talinaynaa annaga taliyaha sharafta leh.
Waayahay, faragelinta dowladda ee gobolka Gedo weli way taagan tahay oo dhinacyo kala duwan ayaa ka hadlay. Musharaxiintana maanta mar kale way ku celiyeen. Xaaladda gobolka Gedo siday tahay in loo wajaho?
Xaaladda gobolka Gedo ee faragelinta ay dowladda federaalka ku hayso oy la mid tahay ta Hirshabelle ka dhacday ama Galmudug ka dhacday, waxa fiican arrintaas in Jubbaland loo daayo iyo odayaasha dhaqanka ah ee beesha Gedo degta ee beesha Mareexaan. Musharaxiintu waxay soo jeediyeen inaan arrintu colaaddu sii xumaan, inaan laga dhigin doorashada qabyo, oo hadda waxay musharaxiintu ku doodayaan, saan dhegeystayaasha ugu sharaxo, waxay leeyihiin madaxtooyadu waxay haystaan Puntland oo keliya ka maqan, Somaliland xildhibaanada way carqalad geliyeen, Gaday carqalad geliyeen, Hirshabelle carqalad geliyeen, Koonfur Galbeed bay carqalad geliyeen, muxuu ahaa Galmudug bay carqalad geliyeen. Marka qalalaasaa si looga fogaado, waxa fiican beesha deegaanka iskale wixii faraha looga qaado, wixii askar ah ee kolley loo hayo wax markhaati. Musharaxiintu waa inay wax cad keenaan.
Waayahay, haddii aan usoo laabano dhinaca doorashadan iyo musharaxiinta, haddii dowladda Soomaaliya ay dhaqangelin weydo ama ay ogolaan weydo codsiga golaha musharaxiinta, suurtagal ma tahay in musharaxiintu naftirkooda doorasho ay qabsadaan?
Marka dadku say ii fahmaan, bayaankan wuxuu ku socdaa, bayaankani madaxweyne Farmaajo kuma socdo, bayaankan wuxuu ku socdaa reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Reer wasaaruhu haddii aanu diyaar u ahayn xukuumaddiisu inay soo diyaariso doorasho cadaalad ah, oo isaguna uu sheegay dhowr jeer uu saxaafadda la hadlay inuu guddigan yahay guddi uu soo diyaariyey oo cabasho laga keenay, oo uu arrintaasi uu mandate-ka labada aqalna ay dhacaan, mandate-ka xukuumadduna ay dhacdo, arrintu waxay noqonaysaa markaas in waddanku qalalaasa galo. Marka waxa wanaagsan uu reer wasaaruhu uu sida dhaqsada ugu badan uu arrintan musharaxiinta kala hadlo, maamul goboleedyada kala hadlo, dadka doorashada khuseysa uu kala hadlo. Wanaagsanna waxaana wanaagsan inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo hadda 70 cisho ilaa 60 dhowr cisho u haray inuu ku dhawaaqo inuu musharax yahay. Marka kolley haddii arrintaas xal ay keeni weydo, musharaxiintu xaq bay u leeyihiin marka inay wixii ma taqaannaa iyaga ay qallaaso siyaasadeed ay ku ilaalin karaan, inay guddi magacaawdaan, inay doorasho samaystaan. Haddii dee ma taqaannaa mandate-ka la ixtiraami waayo, awooddii xukuumadda la ixtiraami waayo, aqaladii sharci dejinta la ixtiraami waayo, dee waddanku fawdo ma geli karo. Marka waa suurtagal waana macquul inay guddi magacaawdaan.
Waayahay, arrintan doorashooyinka halkaan kaga tallaabno, arrinta Geeska Afrika, si gaara Etoobiya, sidee qalalaasa Etoobiya ka socda ay u saameyn karta amniga wadamada gobolka, si gaar ah tan Soomaaliya?
Arrin dagaalkan aan loo diyaar garoobin ee hadda ka socda galbeedka Itoobiya iyo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo ah gobol oo Itoobiyana ay hadda barashar ku saarayso dalalka Geeska Afrika, in dagaalkaa la aqoonsado, oo dagaalkaas oo ah dagaal la leeyahay waxa uu dowladda Abiy Axmed ay leedahay waxaan ku ilaalinaynaa midnimada Itoobiya. Dhibaatada ugu badan waxay qaxootigu hadduu soo dilaaco. Qaxootiga Itoobiya waa waddan weyn oo 105 milyan oo qof ku nool yihiin. Soomaaliya 5 milyan iskama celin karto, 2 milyan iskama celin karto. Haddii hubka Itoobiya yaallaa uu gacanta u galo shacabka, oo sidii hadda kahorba Soomaaliya kaydka hubka loo bilaqaystay ama loo boobay, ay jabhada dilaacaan, kooxaha islaamiyiintu ka dilaacaan, kooxa masiixiya ka dilaacaan, qowmiyaduhu ka dilaacaan, waxa weeye Itoobiya dhaqaale ay hadda dagaalka ku celisa ma laha.
Waa dagaal aad TV-yada ka daawateen in maleeshiyooyin qabaa'ile ah oo Amxaara la abaabulayo, kuwa Canfara la abaabulayo, kuwa Soomaali la abaabulayo, iyagoo loogu yeerayo New Police. Marka dagaalkaasi dhinac dagaalka saddex khatar uu leeyahay. Hubka Etoobiya oo la bilaqaysto khatarteedu leeyahay, webiga qaxootiga Etoobiya oo webiga kala noqdo oo fataha, oo u fataha Kenya, oo u fataha Suudaan, oo u fataha Jabuuti, oo u fataha Soomaaliya, khatartuu leeyahay. Etoobiya oo noqoto Kongo labaadna khatarteeda leedahay. Marka waa Ilaahay baan ka baryana, waa habeen Jimco ah, inuu Ilaahay Etoobiya maslaxadeeda uu ku hagaajiyo, maadaama muslimiinta ugu badan ay degan yihiin. Dhibka ugu badan wuxuu ku dhacayaa muslimiinta, gaar ahaan wuxuu ku dhacayaa dadka rayidka ee carruurta iyo naagaha. Marka khatarta ugu badan Etoobiya looga baqay waxa weeye hubkaas oo qoomiyadaha u gacan gala.
Aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ambasador Maxamed Maxamuud Nuur Caalim ayuu kaasi ahaa, isagoo magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland ku sugan ii warramay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.